بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii الأصول الثلاثة وأدلتها، الشيخ الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Waxaan bilownay ruknigii labaad ama asalkii labaad oo ka mid ahaa saddexda asal oo kitaabku hadlayay. Waxaana ku soo marnay tacriifka islaamka oo uu sheekhu ku soo maray alistislaamu lilahi biltawxiid walinqiyaadu lahu biltaaca walbaraa'atu min ashirki wa ahlih. Saddexdaa qodob inuu ka kooban yahay: ilaahay tawxiid lagu hoggaansamo, daacada oo guud ahaan loo hoggaansamo, iyo shirkiga laga bari noqdo iyo ahalkiisa. Waxaan kaloo soo marnay islaamku inuu leeyahay maraatib saddex ah oo kala sarreyda. Martabada koowaad ay tahay alislaam, oo ah dawaahirta qofka soo muuqanayda, inuu la yimaado awaamirtii la faray daahiran iyo nawaahidii laga reebay daahiran uu ka tago. Waliimaan, oo intaas in lala sii yimaado loona sii gudbo acmaashii quluubta ee ah iyaduna, iyo alixsaan oo intaa ka sii sarreydo, acmaashii quluubta sii awood yeelata ilaa ay ka gaarto inuu addoonka ilaahay uu caabudo sidii inuu u jeedo, waana u jeeda, laakiin inuu uu sidaas aamino oo camalkiisa ay sidaa ka muuqato. Saddexdaa martaba kala sarreyda. Martabad walba waxaan soo aragnay marka inay ay leedahay leedahay arkaan, iyo kullu martabatin laha arkaan. Halkaas ayuu nooga bilaabmaya. Sheekhu wuxuu yiri raximah allahu tacaala: fa arkaanu lislaami khamsatun. Islaamka arkaantiisa isagu waa shan, oo waxa weeyaan shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah, oo mid isku ah, wa iqaamu salaati, salaadiyo la toosiyo la oogo, wa itaau zakaati wa itaai zakaati, iyo wa sawmi Ramadaan, wa xaju beyt illaahi alxaraam. Waa intaas. Markaasuu bilaabo sheekhu inuu mid mid u dul istaago oo mid walba gaarkiisa u soo arooriyo. Waxa u horreeya ashahaada, shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah, waana ruknun waaxid, hal tiiray isku yihiin intaas. Labadooda waxa la isu daba dhigay oo laba tiir looga dhigi waayo sababtoo ama kala maarmaan, labadoodu rukniyay isku yihiin, la-aantooda wax ansixi maayaan. Sidaas u wada socdaan. Kan koobaad waxa weeyaan al-ikhlaas. Markuu ikhlaaska qofku u tooso ama laa ilaaha ila allah ay u toosta, ikhlaaskuna u toosaya. Kan labaadna waxa weeyaan almutaabaca. Markuu la yimaado mutaabacada ayay u ansaxayda muxamedun rasuulullah. Sheekhu wuxuu yidhi: fadaliilu shahaadati qowluhu tacaala. Shahaadada waxaa u daliil ah ilaahay qowlkiisa uu yidhi: shahida allahu, ilaahay wuxuu u xukumay oo ogeysiiyey oo waajibiyey annahu shaniya laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Marka kelimadaas shahida, kelimaddaa shahida, culamadu waxay yidhahaan shan macnay xambaarsan tahay oo kale ah: shahida bimacnaa xakama, wa bimacnaa qadaa, wa bimacnaa aclama, wa bimacnaa bayana iyo akhbara, wa bimacnaa alzama. Xakama waa xukumay, wuxuu xukumay oo kownan wa sharcan u xukumay. Wa qadaa iyana waa ka macnaa agdhowda, wuxuu xukumay. Wa aclama, wuxuu ogeysiiyey ama khabray oo uu ka warramay. Wabayana, wuxuu caddeeyey. Wa alzama, wuxuu waajibiyey. Intaasoo dhan kelimadana isku xambaarsan. Macnaheedu marka shahida allaahu markhaati oo kaliya ma ahan, ee waxa weeyaan inuu markhaati yahay, ka markhaati yahay, uuna xukumay oo ummadda ku xukumay, uuna ku laaziminayo. Marka shahaadadu waxay ku wareegsanaydaa shantaas macno Xakama iyo qadaa iyo aclama wabayana iyo alzama. Shahida Allahu, Ilaahay wuxuu marka xukumay, markhaati ka yahay oo ogeysiiyey oo waajibiyey, annahu shanigu wuxuu yahay laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Sharaxeeduna waa soo socda iyaduna. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina iyaduna si markhaatiya ka tahay, sidaasoo kale iyaduna shaahid ka tahay. Wa ulul cilmi, dadka cilmiga u saaxiibka ahna ayaguna kadaalika shaahiday ka yihiin iyo markhaati. Qaa'iman xaaluu yahay mid u taagan, bilqisti, cadaaladda mid u taagan xaaluu yahay. Intaas marka maxay markhaati ka yihiin? Waxay markhaati ka yihiin annahu laa ilaaha ilaa huwa, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin ilaa huwa, isaga mooye. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Alcasiizu, waa Allaha casiiska cizada ku tilmaaman, alxakiimi, xikmadda ku tilmaaman. Cizaduna waxay tilmaamaydaa awood ayay tilmaamaydaa, xikmaduna, xakiimkuna waxay tilmaamaydaa taraw deganaasho iyo kafiirsi iyo cilmi in wax lagu xukumo iyo xukun intaba wax la xukumay tilmaamayda. Aayaddaas marka waxay daliil u tahay shahaadada laa ilaaha ila Allah, oo Ilaahay shahaadada wuxuu markhaati u gashaday naftiisa kow, iyo malaa'igta iyo ulul cilmiga guud ahaan. Malaa'igta ulul cilmiga ka mid yihiin, haddana gaaray sii yihiin, oo waxaa ka sii maarata kala mid ah insaanka ee isagana ahlul cilmi la mid ah qeybo ka mid ah. Cilmigana waxaa loola jeedaa cilmiga sharciga ah oo Ilaahay malaa'ig, Ilaahay rususha ku soo dejiyey. Marka rusushii iyo intii cilmigooda qaadatayba waa ku jiraan, ayaguna waa ulul cilmi. Taasna waxaa ku jirta ahlul cilmigii sharaftooda oo la sharfayo. Markii aad soo gaarto heerka ah inaad ahlu cilmi noqoto ayuu Ilaahay ku markhaati gashanayaa. Macnaheedu marka waxa weeyaan cilmi yeelo si aad Ilaahay markhaati ugu noqotid. Cilmigana waxaa kow ka ah tawxiidka, qofkuna ku mashquulo tawxiidka. Sidaa darteed qofkii caqiidada ku mashquula isaga ahlu cilmiga, sababtoo Ilaahay wuxuu markhaati u gashaday caqiidada iyo tawxiidka. Laakiin qofkii masaa'il kale ku mashquulo oo aan tawxiidkii baran, wax markhaati laga gashada ma laha. Waa lambarka koowaad marka ku jira tawxiidkii. Meeshan waxaa lagu sheegay marka shahaadada laa ilaaha ila Allah Ilaahay uu ku qariray oo uu ku sugay oo uu markhaati uga noqdo, ku laazimiyey ummadda, uuna ku waajibiyey, sidoo kale uu u daliishaday sidoo kale cilmigiisa iyo cilmiga malaa'igta iyo midka ahlulcilmiga intaba. Sheekh wuxuu yidhi wa macnaaha, kelimadan macnaheedu, laa ilaaha ila Allah macnaheedu waxa weeyaan laa macbuuda bixaqin ila Allahu waxdah. Laa macbuuda, mid la caabudaa ma jiro, bixaqin, xaq lagu caabudaa, ila Allahu, Ilaahay mooye. Laa macbuuda xaguu ka keenay macbuuda taas? Wuxuu ka keenay laa ilaaha, alilaah bimacnaa almacbuud inuu yahay. Taasna waxaa caddaynaya kelimadan asalkeeda oo aliha inay tahay bimacnaa cabada. Luuqadii markii loo laabto kelimadan inay asal ahaan ay tahay cibaado. Sidoo kale Qur'aankuna sidaasoo kale uu ku fasiray, sida adilo badan ay nooga imaanaydo oo laa ilaaha ila Allahu ay ka mid tahay, shahida Allah annahu laa ilaaha illaa hu ay ka mid tahay daliilka uu keeni doono aayadaha soo socda, oo adilo badan ay Qur'aanka ku soo aroortay in mar waliba markii laa ilaaha laga hadlo la daba dhigo inta laga anfiyo cibaadada axad kale loo diido. Rusushana sidaas laga soo diray, mid waliba la dhahayay ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh, mid kale oo aad caabudaan malihidin, cibaadada laga anfinayo axad kale oo ka dambeeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Adiladaas marka waxay sheegaydaa iyaduna in kelimadda oo alilaah macnaheedu uu yahay almacbuud. Intaas waxaa sii dheer mushrikiintu falcelinta ay sameeyeen markii Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu ula yimid kelimaddan, sababtoo ah mushrikiinta Qur'aanku wuxuu sheegay inay Ilaahay ay u qarsanaayeen rabbinimo iyo inuu isagu wax abuuray oo isagu inuu wax arsaaqo, oo isagu inuu wax maamulo, intaas waa u qarsanaayeen. Qur-aankana in badanay kusoo aroortay. Waxaa ka mid ah aayadda qur-aanka Ilaahay uu yiri mushrikiinta markii la yiri, Ilaahay uu yiri: qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard aman yamliku alsamca waalabsaar waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxay waman yudabbiru alamr fasayaquuluuna allah faqul afalaa tattaquun. Waxaad weydiidaha la yidhi, yaa samada idinka arsaaqa ee dhulkana idinka arsaaqa, yaa maqalkiina hanta iyo araggiina, yaa ka soo saara axad nool mid dhintay ka soo dhex saara, wabilcagsi mid dhintay mid nool yaa ka soo saara, yaase arrinta maamula, waman yudabbiru alamr, maamulka yaa haysta. Intaasoo dhan markii la weydiiyey wuxuu yidhi fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan Allah, Allahay odhan doonaan. Faqul afalaa tattaquun. Marka waxaa tira isagaas maa ka dhowrsataan waaye, isagaa maad ka dhowrsataan oo wuxuu xaq u leeyahay ka soo baxdaan. Marka meeshaas waxaa kaaga cad inay intaas dhan Ilaahay u qarsanaayeen, maamulka iyo quudinta iyo abuurista, waxaas dhan inay Ilaahay u qarsanaayeen subxaana wa tacaala. Marka markuu ula yimid laa ilaaha ila Allah, hadday macnaheedu intaas kaliya tahay waa iswaafaqi lahaayeen, isku miday ahaan lahaayeen, mid u sii adkeeyey wixii ay aaminsanaayeen oo inay sax ku sugan yihiin u sii caddeeyeen u noqon lahaa. Laakiin sidaas ma noqone, dagaalay kala hor yimaadeen. Waxay yidhaahdeen diin cusubaa la timid. Falcelintii waxay noqotay inay yidhaahdeen ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina haada la shay-un cujaab. Ilaahiyadii la caabudi jiroo badnaa mahalay ka yeeleen? Arrintaas waxay dhaheen waa wax lala yaabo. Mahaluu ka yeelay? Arrintaas waa wax lala yaabo, bimacnaa wax cusubuu la yimi. Sidaa darteed yidhaahdeen maa samicnaa bihada fi lmillati alaakhira in hada ila ikhtilaaf. Waxay diimihii aan soo aragnay, diintaan soo aragnay ee aabbayaasheen waxaan kama maqlin, waxaana waa wax hadda aad abuuratay ay yidhaahdeen. Sababtoo ah waxay fahmeen laa ilaaha ila Allah wuxuu ula jeedaa inay tahay cibaadadan Ilaahay keliyaha iska leh, Rabbiga ah rabbi ka aaminsantihin keliya iska leh. Taasina waa mid kaloo caddaynaya macnaha alilaah inuu yahay luuqa ahaan iyo sharcanba almacbuud inuu yahay. Sidaa darteed nabigu sala allahu calayhi wasalam diintii loogu soo dhiibay wuxuu ku soo koobay Allah subxaanah. Iyaguna intaasay ka dagaalameen oo ay diideen. Gabyaagigu wuxuu yidhi: lilaahi daru lghaaniyaati almuddahi sabbaxna wastarjacna min ta'alluh. Gabdhuu la yaa wuxuu yidhi waa ila yaaban yihiin, oo wuxuu leeyahay gabdhahaas waxay igula yaaban yihiin marka inaan daqoobay oo iska tasbiixsanaya oo inaan nin daqoobay ahay oo cumri weyn gaaray. Marka wuxuu yidhi way iga tasbiixsadeen oo waa iga istirjaaceen, waa ila yaabeen min ta'alluhi, cibaadadeyda la yaabeen inaan iska cibaadaysto nin daqoobay ahay. Min ta'alluhi uu yidhi marka, min ta'alluhi ay min tacabudi, inaan cibaado ku aruuray oo iska daqoobay ay ila yaaban yihiin uu leeyahay, oo ka istirjaacayaan oo ka tasbiixsanayaan. Marka kelimadan oo alilaah bimacnaa macbuud inay tahay luuqatan la iskuma haysto, bal culimmada qaar ijmaac ay ku soo guuriyeen, sida alimaam Ibnu Jariir Atabari oo mufasiriinta kamida waaweyn, madaxda mufasiriintaba ah iyo imaamkooda, ijmaac ku soo guuriyey. Cabdullahi ibnu Cabaasna waa laga wariyey radia allahu canhu inuu sidaas ku fasira. Waxaan saa ugu adkayhaynaa waxa weeyaan dad badan oo ahlu cilmi sheeganaya inay kelimadaas rabaan inay leexiyaan, in muddo ah leexinayeen, macaani kale ku fasirayaan. Oo mathalan alashaacira walmaaturidiya markay fasirayaan kelimadan waxay leeyihiin oo ku fasirayaan macno u laabanaya rububiyada, oo waxay leeyihiin qaadir iyo mukhtaric aan Allah ahayn ma jiro. Sidoo kale waxay leeyihiin mustaqni ka kaaftooma dadka ayaguna ay u baahan yihiin oo aan Allah ahayn ma jiro. Macnaha rububiyadii la aadaya. Qaadir waa macno macaanida rububiyada ka mid ah. Mustaqni inuu ka kaaftoomo addoommada waa macno Macaanida rububiyada ka mid, tilmaamaha Ilaahay ka mid ah. Aha. Ee ka hadli maydo cibaadada keligiis inuu iska leeyahay, ka hadli maydo. Saasay ku fasiraan. Sidaa darteed qofkii shirki la yimaada oo Ilaahay axad aan ahayn cibaadada ula jeesta ma gaalaysiini karaan, ileen waxay ku gaalaysiiyaan ma hayaan. Laa ilaaha illa Allah macno kale u yeeleen. Sidaa darteed laa ilaaha laa macbuuda in lagu fasiro waa xaq, waa sidqi, waa wax qur'aanka waafaqsan, waa wax luqada carabiga waafaqsan, waa wax waaqica waafaqsan weeyaan. Waaqica markaan leenahay, waaqicii markaasay ku soo degtay weeyaan. Oo laa ilaaha illa Allah markii la soo dejiyey Nabi Maxamed sal ll slam uu la yimid, dadkii joogay siday u fahmeen oo uga falceliyeen ula jeednaa. Laa macbuuda marka wax uu sheekhu la yimid ma ahan. Laa macbuuda mid xaq lagu caabudaa ma jiro, bixaqin aa lala yimaado. Bixaqintuna xaggay ka timid? Bixaqintu waxay ka timid waa khabarkii laa, oo laa waxaa lagu yaqaanaa inay qaadato isim iyo khabar. Marka laa ilaaha markaan idhaahno, ilaaha waxa weeyaan isimkeedii, khabarkiyaa maqan. Marka khabarkana waa la xadfaa carabiyan, waa la xadfaa khabarkeeda. Waxaa la xadfaa haddii la yaqaano wax la iska yaqaan uu yahay. Taasna carabiga iyo naxwo waa ku sugan tahay, kutubta naxwaadoo dhan waa ku qoran tahay. Laa in khabarkeeda oo naafiya liljinsi ah in khabarkeeda la xadfo haddii la yaqaano. Carabiguna meelo badan waa xadfaa kelimaadka haddii shay la iska yaqaan uu yahay. Laa ilaaha marka laa macbuuda bixaqin, in bixaqin loo soo qadarayo waa shay la iska yaqaano. Bixaqin in loo soo qadaro, ba lagu daro, iyo xaqun in la yidhaahdo, labaduba waa caadi weeyaan. Xaqun iyo bixaqin in la yidhaahdo. Laa macbuuda bixaqin. Marka laa macbuuda, macbuuda waxaan u niri, waxaan ka keennay macbuud waxa weeyaan laa ilaaha, ilaahan fasirnay oo keli ah ee wax cusub lamaanan la iman. Bixaqinna waxaan u keennay waa khabarkii maqnaa oon soo muujinay, khabarkii maqnaa oo aan soo muujinay waa khabarkii laa ilaaha, laada khabarkeedii weeyaan. Ila Allahu ilaahay mooye, waxdahu xaaluu keligiis yahay. Waxdahu marka waa ku adkayn oo keli ah, laa shariika lahuna waa ku adkayn kale, waa laba tawkiid. Ee waa ku filan tahay laa ilaaha ila Allah, ila Allah waa kugu filan tahay istithnahaas. Marka wuxuu yidhi sheekhu laa macbuuda weeyaan mid la caabudo bixaqin xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allahu ilaahay mooye. Laakiin kuwa aan xaq lagu caabudin waa jira oo ilaahyo badan ayay lahaayeen mushrikiintu, haddana leeyihiin, laakiin xaq laguma caabudo. Waxdahu xaaluu keligiis yahay. Laa ilaaha uu yidhi sheekhu waa siya tafaasiiliy, wuxuu yidhi laa ilaaha naafiyan anoo anfinaya jamiica maa yucbadu dhammaan waxa lagu caabuda min duuni illahi ilahay kasku la caabudo, ila Allaahuna waa muthbitan oo sugaaya alcibaadata u sugaaya lilaahi ilaahi waxdahu keligiis, laa shariika xaalan wax la wadaaga aanay jirin lahu isaga fi cibaadatihi cibaadada wax la wadaaga aanay jirin, kamaa annahu sida isagu laysa lahu shariikun uuna lahayn mid la wadaaga fii mulki mulkigiisa. Oo waa masaladii aan soo arki jirnayoo tawxiidka uluuhiyada ama tawxiid urububiya wuxuu laasimsanayaa oo ka dhalanaya oo uu waajibsanayaa tawxiid aluluuhiya. Bimacnaa haddii Ilaahay aa u qirtay inuu isaga yahay khaaliqaaga oo isagu yahay mudabirkaaga ku maamulo, raasiqaaga uu yahay, ee waxaa marka kugu qasaba inaa isaga cibaadada u gaar yeesho. Axad kale miyaa Ilaahay kula leh? Waa maya. Hadduu keligiis ku leeyahay, keligiis waa inaad u khuduucdaa oo isku dullaydaa oo aad caabuddaa, amarkiisa qaadataa. Marka waa ka dhalasho, waa laazim wuxuu laasimsanayaa tawxiid arububiya tawxiid aluluhiya ayuu laasimsanaya. Sidaa darteed wuxuu yidhi kamaa annahu laysa lahu shariikun, sida aanu u lahayn mid la wadaaga fii mulki mulkigiisa, sidaasoo kale laa shariika lahu fii cibaadati, cibaadada wax la wadaaga ma jiro. Sidaasuu Ilaahay uga dhaliyay. Qur'aanka Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi qul low kaana macahu aalihatu kama yaquuluuna idan labtagaw ilaa di lcarshi sabiila.
Subxaanahu watacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Haddii ay jiri laheedaa le axad la wadaaga ilaahyo la wadaaga haddii jiri lahaayeen, subxaanahu watacaala, ilaahyo la wadaaga haddii jiri lahaayeen, mulkigay ku qabsan lahaayeen. Marka mulkiga inaan lagu qabsanayn ilaahay oo wax mulkiga ku haystaa aanu jirin, waxay daliil u tahay cibaadadana inaan lagu qabsan karin. Markay isqabteen ninkii loo soo diray nabiyullaahi Ibraahim calayhi assalaam oo uu ilaahnimada sheegtay, isma dhibin nabiyullahi Ibraahim, wuxuu yidhi qoraxdan halka ilaahay uu ka keenay maahane dhinaca kale aduu ka keenay, ma kama keeni kartid. Fabuhita aladii kafar, halkaasuu ku afxirmay. Qoraxda meesha u dhac ka soo baxda maahane dhinaca kale aduu ka keenay. Bimacnaa waxa weeyaan maamulka ilaahay kuma haysid. Dee haddii aadan maamul ku haysanin cibaadadana kuma haysan kartid. Haddaba waxaa ka dhashay waa ka dhalasho inuu ilaahay mulkiga la gaar yahay, rabbinimada la gaar yahay. Waxaa ka dhalatay inuu sidoo kale la gaar yahay cibaadada. Marka wuxuu yidhi muthbitan, meeshaas wuxuu sheekhu ku sugay marka kelimadaani inay laba shay ka kooban tahay. Oo waa maxay? Waxa weeyaan laa ilaaha oo nafyi ah iyo ila allahu oo ithbaat. Nafyi maxay anfinaydaa? Waxay anfinaydaa meesha ka saaraydaa jamiic alaaliha, oo laa waataan waa naafiyatun liljinsi, jinsul aaliha oo dhan ay meesha ka saarayda. Wax aaliha la yidhaahdo dhan meesha kuma jiro. Oo haddaad tihi laa rajula fi daar, maxaa lagu fasiri jiray? Rajul oo dhan guriga kuma jiro. Oo waxay khilaafsan tahay laa rajulun fi daar. Laa rajulun fi daar haddii aad tidhaahdid, laadaasi naafiya liljinsi ma ahan. Oo waxaa la dhihi karaa hal ninuu diidaye niman badan waa ku jiri karaan qolka. Oo hal ninuu diiday oo laa rajulun hal nin ula jeedaahe rijaaluna ku jiri kara. Laakiin haddii la yidhahdo laa rajula haddii la yidhaahdo, bimacnaa waxa weeye jinsiga rag oo dhan meeshan ma joogaan. Sidaasoo kale marka waxa weeyaan laa ilaaha jinsiga ilaahay oo dhan ma jiraan. Taasi waa maxay? Waa nafyi. Maxaa la daba dhigay? Ithbaat oo ah waa nafyi caama, cumuuma alaaliha meesha laga saaray. Ithbaata la daba dhigay, waxaa la yidhi ila allah, waa ithbaat oo khaas ah. Waxaa loo sugay cibaadada ilaahay oo keli ah ayaa loo sugay, ilaahay oo keli ah loo sugay. Marka cibaadada oo dhan rabbiyaa iskale subxaanahu watacaala keligiis. Wamacnaaha wuxuu yidhi sheekhu, macnaha macnaheedu waxa weeyaan laa macbuuda mid lagu caabuda bixaqin xaq ma jira ila allahu ilaahay mooye, waxdahu xaalu keligiis yahay. Laa ilaaha wuxuu yidhi waa rukniga koowaad oo laa ilaaha ila allah labada rukniga ay ka taagan tahay, nafyi walisbaat. Laa ilaaha wuxuu yidhi naafiyan xaalu aan anfinayo jamiica maa yucbadu min duuni illah, dhammaan waxa ka sokeeya ilaahay oo sokadiisa la caabudo. Jamiica marka xaggee ka keennay? Waxaan ka keennay inay laa tahay naafiya liljinsi, jinsi oo dhan inay meesha ka saarto laadu. Waxay dhahaan laa naafiya liljinsi iyo laa tabri ah ay yidhaahdaan. Jamiic marka halkaasaan ka keenay. Ila allah uu yidhi muthbatan anoo sugayo alcibaadata lilaahi anoo u sugayo waxdahu xaalu keliya laa shariika lahu xaalan wax la wadaago uuna jirin fii cibaadatihi. Kamaa annahu sida ilaahay laysa lahu aanu u sugnaanin shariikun mid la wadaaga fii mulkihi, mulkigiisa mid la wadaaga una u sugnaan. Sidaasoo kale wax kuu qabsan karaa ma jiraan ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa. Marka kelimadu waxay ka kooban tahay nafyi oo maxay anfinaydaa? Istixqaaq alcibaadati camaa siwa allah, ilaahay axad aan ahayn inuu cibaado mutaystay ay dhammaan u diiday, ama marka horeba way diidaba. Maxay diiday? Cibaadadoo dhan wax ilaah mutaystay inuuna jirin. Tan dambana maxay ku sugtay? Ilaahay oo keliya mooye. Marka waa istithnaa ka daba tag ayay yidhaahdeen culamada, alistithnaa ama alxasr soo koobis. Waxay ku koobtay oo ka daba tagtay cibaadadii inay ilaahay keliya u soo reebtay, allaha xaqa ah keliya. Ithbaatkuna waa maxay? Ithbaatu alcibaadati almustaxaqati lillahi subxaanah, ilaahay oo keliya in cibaadada loo gaar yeelo. Intaasay culamada ku fasiri jireen ahlu cilmiga weligood. Wax Sheekh Maxamed Cabdiwahaab la yimid ma ahan. Ibn Rajab raximah allahu tacaala waa nin hore weeye, Ibnu Xajar iyo ka sii horreeyey, qarnigii sideedaadu joogay. Kalimat alikhlaas kitaabkiisa hadal qiimo lahu ku leeyahay oo laa ilaha illa allah ku fasiraya haddaan soo guuriyo.
Wuxuu leeyahay walilaahu, ilaah markuu fasiraya wuxuu yidhi huwa aladii yutaacu, waa midka la adeeco, falaa yucsaa, oo aan la caasi karin, aan la caasin weyn, haybatan lahu, iyadoo laga haybaysanayo, wa ijlaalan, iyadoo la weyneynayo, wa maxabatan, jacayl loo qabo ayaa loo adeeca, wa khawfan, cabsi laga cabsanayo, wa rajaa, iyo rajo la rajaynayo, wa tawakulan calayhi, tala saarasho la tala saaranayo, wa su'aalan lahu, iyo su'aal la weydiisanayo, wa ducaaan lahu, waa isku macne. Walaa yasluxu, uma hagaagto oo looma ogolo, ma mutaysan daalika arrintaas kullahu dhammaantood ila allahu, ila lilaahi, ilaahay keliya mooye. Intaa aan soo sheegoo dhan ilaahay keliya iska leeyo. Ilaah waa maxay yidhi? Waa midka la adeeco oo aan la caasin, loona adeeco oo aan loo caasin haybad laga haybaysanayo, weyneyn la weyneynayo, jacayl la jecel yahay, cabsi laga cabsi qabo, rajo la rajaynayo, iyo tawakul la tala saarasho, iyo baryid la baryaayo. Intaasba axadan ilaahay ahayn uma habboonu yidhi, keligiisaa mudan. Sow cibaadad maahan intaasi? Haddaba noocyadii cibaadadu tiriyey, sida sheikhuba uu 17 nooc oo cibaadada ah noo soo tiriyo ayuu u tiriyey. Markaasu wuxuu yidhi faman ashraka makhluuqan, kii makhluuqa uu wadaajiya fii shayin min hadihi alumuuri, arrintan la soo sheegay hal mid oo ka mid ah, allatii taasoo min khasaa'is alilaahiyati, ilaahnimada khaas ku ah, ilaaha khaas ku ah, kaana wuxuu noqonayaa daalika arrintaasi qadxan, dhaawac waxay ku noqonaysaa fii ikhlaasihi, ikhlaaskiisa ay qadxi ku tahay iyo dhaawac, fii qowlihi macnaha qowlkii ikhlaaskaasoo ah fii qowlihi, ilahay qowlkiisa u laa ilaaha ila allah. Marka waxay noqonaydaa naqsi ka galay laa ilaaha ila allah, wa naqsan, iyo naqsi fii tawxiidihi, tawxiidkiisa naqsi ku noqonaydaa, ay naaqis ku noqonayda. Wa kaana waxaa qofkaas fiihi dhexdiisa ahaaday min cubuudiyati almakhluuqi, inuu caabuday makhluuq bixasabi maa fiihi, inta ku jirta min daalika cibaadadaas uu leexiyey, intii uu leexiyo mushrik ku yahay, intii uu leexiyo ayuu mushrik ku yahay. Wa hada kulluhu, intaa aan soo sheegnay oo cibaadooyinka aan soo sheegnay mid ka mid in ilaahay loo leexiyo ahi, min furuuci shirki, shirkiga laamihiisa wax ka mid waayo, laamaha shirkiga wax ka mid ah weeyaan. Marka sheekhaas muxuu noo sheegay? Ilaah inuu yahay midka la caabudo oo cibaadada noocyada cibaadada loo gaar yeelo. Haddii mid kamida la leexiyana shirki in lagu dhacay, laa ilaaha ila allahna in la buriyey, qofkaasna intii uu la yimid inuu mushrik yahay. Intaasuu caddeeyey Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaabna, waa intaas wuxuu caddeeyey. Haddaba qofka diin cusub la yimidow, midkaa tah? Ma midka shirkiga la yimid mise midka culimmadu waxay ku fasireen kelimadaas ku fasira? Halkaas marka waxaa nagu caddaaday laa ilaaha ila allahu inay ka kooban tahay nafyi iyo isbaat, ilaahna inuu yahay bimacnaa almacbuud, inuu yahay midka la caabudo. Haddaba kelimadani mawduuceedu waa maxay? Kelimadani waxay u timid oo inta lagu dagaalamayey oo ambiyada lagu soo dhiibay oo qur'aanka badanoo taageera loo soo dejiyey waa maxay? Waxa weeyaan cibaadada in ilaahay keligiis loo gaar yeelo, axadaan ilaahay ka soo axad ilaahay ka soo harayna loo diido, laga nafyiyo. Intaas weeyaan. Halkaasuu sheekhu marka sii wadaa, wuxuu yidhi wa tafsiiruhaa, kelimadan tafsiirkeeda intaas inay tahay nafyi iyo ithbaat ka kooban tahay, cibaadadana ilaahay ay ku gaar yeelaydo, waxaa kuugu daliilaho kuu fasiraya alladii kaasoo yuwadixuhaa caddaynaya qowluhu tacala, ilahay qowlkiisa weeyaan, uu yidhi waid qaala rabbuka, marka Rabbigaa yidhi xus, cafwan, waid qaala Ibraahiimu, Ibraahim markuu yidhi xus, liabiihi, abihi uu ku yidhi, waqowmihi, iyo dadkuu ka dhashay, wuxuu ku yidhi inanii baraa'u mima tacbuduun, waxaan bari ka ahay waxaad caabudaysaan. Maxay u dhigantaa? Laa ilaaha maxay u dhigantaa? Inanii baraa'un mima tacbuduun, waxaan bari ka ahay dhammaan waxaa caabudaydaa. Min ma tacbuduun, maaduna waxa weeyaan waa cumuum. Waman wamaa tufiidaani maca kula alcumuumi yaa ukhaya fasmaca, waxay ka mid tahay alfaada lagu cabiro cumuumka. Dhammaan waxa caabudaydaan beriyan ka ah. Marka cibaadadu ka cabir, Inanii baraa'un mima tacbuduun ila aladii. Hadda maxaa imaanayda? Ila allahu, ila aladii kii mooye, fataranii aniga abuuristeeda bilaabay, fa inahu isaga sayahdiinii hanuunin doona. Keligiisaan ka soo reebuyo. Marka laa ilaaha muxuu meeshan ku fasir nagu fasiraya? Alcibaada mima tacbuduun, baryaan ku yidhi dhammaan waxaa caabudaydaan, ila aladii kii markii laga reebo, fataranii abuuris bilaabay, fa inahu isaga sayahdiinii hanuuninaya. Marka wuxuu yidhi Ilaahay wajacalahaa, Ilaahay wuxuu ka dhigay kelimadaas kelimatan baaqiyatan, kelimad baaqi ah, fii caqibihi ciribtiisa dambe baaqi ku ah, lacallahum yarjicuuna, waxay mudaya inay soo laabtaan. Ilaahay wuxuu yidhi kelimadaas waa mid baaqi ah oo joogta oo Nabiyullaahi Ibraahim caruurtiisoo dhan baaqi ku noqon doonta. Ambiyadii Nabiyullaahi Ibraahim ka dambeyday waxay wada ahaayeen soomahan caruurtii Nabiyullaahi Ibraahim ay ahaayeen. Intii Banu Israa'iil loo soo iyo nabigeennaba sala allahu calayhim wasalam dhammaan waa caruurtiisii. Ilaahay wuxuu ku baaqi yeelaa kelimadaas caruurtiisu ku baaqi yeelay. Waa kelimadee hadda kelimadaas? Ma kelimad kalaa jirta? Kelimad kaloo dhammaantood ay wadaagaan oo mawduucaas ka hadlayda oo aan ahayn laa ilaaha illa allah miyaa jirta? Waa maya. Haddaba laa ilaaha illa allah weeyaan midda aayadani ka hadlayo oo Ilaahay kelimad baaqiya uu ka dhigay. Waa maxay? Inanii baraa'u mima tacbuduuna ila aladii fataranii. Macnaheedu waxa weeyaan laa ilaaha ila allah. Ilaaha sidaas nagu fasira subxaanahu watacaala. Ma tafsiir waxaan u baahannahay marka qolooyin kale, ashaaciro iyo maaturiidiye iyo ahlulkalaam, muctasila, dhammaantiin israaca, ma baahnin tafsiirkiina. Ilaaha noo fasira subxaanahu watacaala oo yidhi kelimadda sidaan uu ugu dhawaaqay Nabiyullahi Ibraahim oo cibaadadu u diiday axadaan Ilaahay ahayn, Ilaahayna uu ku soo koobay, middaas waa mid Ilaahay uu baaqi yeelay oo uu ku baaqi yeelay ambiyadii ka dambeysay oo dhan ilaa qiyaamaha midda baaqi noqonaya ayada weeyaan. Ilaahayna wuxuu sheegay subxaanahu watacaala nabi walbuu soo diray inuu la soo diray an icbudu allaha wajtanibu daaquut laa ilaaha ilaa huwa, intaasuu la soo diray laa ilaha illa allah inuu la soo diray. Kelimadan aayaddaana maxay sheegtay? Kelimadda baaqi noqotay inay tahay inanii baraa'u mima tacbuduuna ila aladii fatarani. Halkaa waxaa nooga caddaatay caddaansho aan wax shakiga ku jirin kelimadda Ilaahay uu sheegay inay tahay laa ilaha illa allah. Laa ilaha illa allah bimacnaa inay tahay laa macbuuda bixaqin ila allah. Intaasaan ku soo koobaynaa. Wallahu tacaala aclaa waclam. Baarak allah fiikum.